Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle caawa halkan iskugu keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin oo marti inoogu ah barnaamijka Khibrad Wadaag xalqadiisii 17aad. Barnaamijka Khibrad Wadaag waa barnaamij khibradaha iyo waayo aragnimada lagu wadaago oo loogu talagalay dadka waayo aragnimada iyo khibradaha li inay dhallinyarada khibradooda iyo waayo aragnimadooda kula wadaagaan. Barnaamijku markii u horreysay wuxuu kasoo bilaabmay 2021kii magaalada Boorama. Markaa waxaa marti ku ahaa qofkii koowaad waxaa ku helay nin Cabdiraxmaan la yidhaa Cabdiraxmaan Sheekh Muuse. Kii labaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud. Maanta waxaynu maraynaa 17. Magaalooyinka uu tegey waxaa ka mid ah Burco, Hargeysa, Gabiley iyo Boorame. Caawa Barbaraynu joognaa. Maayir Cabdishakuur wuxuu noqonayaa dhinaca siyaasadda marka la eego qofkii koowaad een u xulanay inuu khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa inala wadaago guddida barnaamijka qiimeysa. Waxaa jira barnaamijka Khibrad Wadaag dad baa eega guddida dadka lagu soo marti qaadi doono. Qofka waxaa la eegaa criteria inuu buuxiyo. Markuu criteriyadaasi buuxiyo ayaa qofka lasoo xushaa. Cabdishakuur wuxuu ka mid ahaa markaynu siyaasad iyo dad bulshadooda wax ugu taray ka fikirnay dadkii ugu horreeyey nagu soo dhacay, wuuna buuxiyey shuruudihii oo dhan. Waa annagana farxad weyn bay noo tahay in maayirkii magaalada Berbera uu khibraddiisii iyo waayo aragnimadiisii inala wadaagayo. Idinka reer Berbera aad baad u mahadsantihiin sidaa quruxda badan ee aad halkan uga soo qeyb gasheen. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Ibraahim, Axmed Sky. Waxaan ku dhashoon ku barbaaray magaalada Boorama. Waxaan wax ku bartay isla Boorama. Digrigaygii koowaad iyo ilaa mastertiiba Boorama ku dhameeyey, halkaasun baanan ka shaqeeyaa. Maayirku wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa, wuxuu ku barbaaray oo wax ku bartay magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu iyadna ka shaqeeyey ilaa uu maareeya ka gaadhay shirkaddii leyrhka ee Berbera, magaaladani Berbera. Maayirka markii koowaad 2012kiibaa maayirnimadiisii koowaad loo doortay. Mar labaad haddana waxaad idinku xulateen 2021kii. Marka waa markii labaad ee uu maayir idin yahay. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayaa, adigoo ku mahadsan khibradaada iyo waayo aragnimada iyo inaad Khibrad Wadaag noogu marti tahay, bal marka koowaad waxaad isbarbardhig, maayir, ku samaysaa magaalada Berbera 2012kii ka hor iyo imika magaalada Berbera siday tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilahay baa mahadle subxana watacaala. Aad baan kugu mahadnaqayaa, shacbigayga iyo dadweynahaygana aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan is leeyahay wejiyadana hor fadhiyaa ma aha wejiyadii loo sharxi lahaa Berbera iyo isbeddelkeeda. Haddii aanu da-da aanu jirin 10 sano ka hor, wuxuu ku jiray waqtigii barbaarta ama waxbarashada. Marka wuu fahmi karayaa qof kastoo reer Berbera ah farqiga u dhexeeya. Marka haddaan tusaale yar kuu soo qaado, waxaan odhan karnaa in badan iyo nolosha dadka reer Berbera iyo magaaladu baa isbedeshay. Shay kastaaba meel buu ka dhaqaaqay, meel loogu tegay. Waxa ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan isbeddel nololeed baa dhacay oo bulshada nolosheedu baa isbedeshay. Haddaynu dib u yaro jaleecno oo 12kii eegno, dhismayaasha magaalada ka dhisan waxay u badnaayeen dhismihii hore qadiimka ee magaaladu lahay. Waxaan odhan karnaa 12kii wixii ka dambeeyey ilaa 30% in ku dhow baa kusoo korodhay dhismayaasha magaalada. Tusaale ahaan, magaaladu maanta inta taxiga ka shaqeysa may lahayn marka loo eego tagaasida. Dekedda inteedii laagi ka badan baa ku korodhay. Qof kastaba aqoonta iyo cilmiga bulsho ahaan aad bay isu bedeleen, oo tusaale ahaan dee maanta aqoonta dadka reer Berbera halkay joogto 10 sano ka hor may joogin. Marka markaan soo yaro koobo, waxaan is leeyahay Adigoo sheegay laba jeer waqti ka mid ah inaad timi magaalada, inaad garan karto farqiga u dhexeeya labadaa jeerba, sanadna sanad lama nooc aha. Marka haddaad Google-ka yaro gasho xitaa oo aad dib u yaro celiso, waxaad dareemaysaa isbeddelka ku dhacay, oo runtii aan odhan karayno waa bilow. Ma odhan karayno waxaynu gaadhnay meel fog, laakiin waa bilow wanaagsan iyo nolol isbeddeshay oo aada u wanaagsan. Waxaana ugu qiimaha badan leh inay isu kaa raacaan hannaanka horumar, aanay noloshu kaa kala guurin. Bulshada reer Berbera nolol ahaan may kala guurin ee way isla guureen, way isla jaan qaadeen. Waxyaalaha aniga igu yaabka badan, igu cajiibka badan oo Ilaahay subxana watacaala ugu mahad celiyaa inaan la helo bulsho intan la eego aan balwad lahayn, halka waqtigaa horoo kale la heli jiray bulsho intan la eego aan haleelinba in maxfaladan oo kale laisugu yimaado, ama faanku ahaa inuu qaad badan cuno oo goob fadhiisto, qaadka ugu wanaagsan cuno, fagaaro aan kan ahayn oo fadhiisto, oo aanu dhalinyartu aanay fagaarayaal aanay lahayn. Marka haddaan soo yaro koobo, waxaan odhan karaynaa waa nolol isla jaan qaaday iyo bulsho meel wanaagsan wada maraysa. Laakiin waxa waaqaca maanta yaalla ama indhahana arko, mar kale nolosha reer Berbera kala guuraysa. Haddaana reer Berbera la jaan qaadin, way kala guuraysaa, waayo fofkii warshadaha socdaa. Mar haddii meesha warshada yimaadaan, population kalaa imanaya, ajnabi baa imanaya. Marka haddaan lala jaan qaadin oo aan dadka reer Berbera suunka hoosta ka xidhanin oo aanay la jaan qaadin, waa laga guurayaa noloshan, nolol kale ay imanayso tan caawan joogno ka duwan. Markaan soo yaro kooban, waqtiga ka faa'iideynaya, waxaan odhan karaynaa farqi weyn baa u dhexeeya 10-kaas sannadood marka la barbar dhigo 22-ka sano ka hor.
Aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay. Sidaas si lamida, maayarnimadaada ka hor iyo iminka, adiga aqoontaada, khibradaada iyo noloshaada kale haddaad isbarbar ku samayso, iyada laftigeeda maxaa isbedelay?
Wallaahi dee noloshayda waxay la mid tahay bulshada, oo sida bulshada dadka reer Berbera isu bedeleen baana isula bedelaya. Haddaan hore u yaro noqdo, intaanan maayarnimada imanin, maayarnimada maaha, marka horeba anigu siyaasadda ma ihi qof siyaasi oo siyaasadda ka ganacsado, ka shaqeeyo, ay hobbigiisa tahay inuu siyaasadda ku shaqeeyo. Aragtidii aan lahaana waxay ahayd inaan magaalada Berbera, haddii Ilaahay subxana watacaala ii sakhiro inaan noqdo maamul, inaan wax ka bedeli karo. Marka haddaan tayda hore bilaabo, dee waxaa ahaa nin xoogsada ah oo madaalo ah oo aan shaqo keliya aqoonin, shaqooyin badan yaqaano, xoogsada. Marka heer nololeed oo wanaagsan oo runtii aan u arkay inaan anigu keligii faraxsanaanin ee inay bulshadu ila faraxsanaato. Jaarkaagu hadduu kaa nolol hooseeyo, macna kuma samaynaysa adiga inaad u qurux badnaato, inaad lacag yeelato, dadkana ay fool xumaadaan. Laakiin nolosha la wada wanaagsanaado, lasla jaan qaado ayaa wanaagsan. Marka ganacsi fara badan baan lahaa, aan kasoo shaqayn jiray. May bedelin mar qura maayarnimadii iyo xilkan aan hayaa hab nololeedkaygii, wax iga sii kordha mooyaane. Weligii ma qarin hanti aan leeyahay. Waad aragtay social media kugu maagayaan, waxaanaad iibsatay, kanaad qabsatay. Dee miyaan caabudaya hantida? Hantida anigaa laho, siduu khayrkey u dhisayaan u dhisayaa. Dee qofka ila midka ahi siduu noloshiisa u dhisto ayaan u dhisanayaa. Marka waqtiyaan leeyahay, tusaalahaan maalinta Khamiista iyo Jimcahoo kale, 100% 48-kaa saacadood waxaan ka shaqeeyaa danahay oo fara badan, ganacsi fara badan iyo shaqooyin kala duwan. Tusaalahaan oo kale, xoolaan leeyahay, xoolahayga waa inaan ka warhayaa oo banaanka ugu baxa. Geeli misaa dhalay, adhigaygii, riyahan jeclay. Anigu dadku geela jeceli, laakiin anigu riyahan jeclay. Geel baan leeyahay badan, waxaan ka jeclay riyaha, laakiin waayo iga nafac badan yihiin aniga markaan u eego. Haddii magta dee reer ku timaado waa iskaga bixisa geela, waxba ku tari maayo, laakiin adiga shaksiyadaada geel baan leeyahay, adhi baan leeyahay, hadda ma garanaysaa. Marka beeraan leeyahay, macdintaan ka shaqeeya oo in badan hore bulshada u sheegay, baddaan kala kalluumaysataan nahay, waan xoogsadaa, danahaygaan raacdaa. Waxba kamay bedelin maayarnimadu oo iskumaan khaldin labada nololood.
Haddaan se la gabadoon idhaahdo lacagtii ummaddaad qaadato haysataa ee dadku iyaga ku arki ee waxba haasa samaynin, dee anna nolosha waan ka hadhayaa. Waxa meesha weyn waxayaan nolosheeda inaan dhiso, horumar ku gaadho, aan sii wado, bulshadeeduna ay horumar gaadho. Marka haddaan isbarbar dhigo, waxaan is leeyahay sida ay dadka reer Berbera noloshooda u kortun waanu la koray, sida ay horumarka u gaadheen baana horumar u gaadhay. Intaasaan aan kusoo koobi lahaa.
Waa si wanaagsan. Aan mid kale kooban kugu xijisiiyey: haddii waktigii maayirnimada oo kale dhammaado ama teeramkani dhammaado ama ay noloshaa maayirnimadu istaagto, maxaa kugu xiga?
Kolley iima qorshaysan siyaasaddu inaan kole bashar baan oo cid waan taageeraya oo ciddaan usoo arko maamulka dalka inay wax wanaagsan u qabanayaan waan taageeraya, laakiin ima qorshaysnay aniga inaan siyaasadda kusii jiro ama xisbigas aan usii ololeeyo ama aan wax ka badan maayirnimada aan sii raadiyo. Way ii caddahay sidii markii horeba igu caddeed xilka inaan imaado, noloshayda qaabkan u shaqaynayana way ii caddahay. Waxaan u arkayaa uun inaan ka taxadiro inaan noloshaydu gaab gelin. Waxaan habeen iyo maalin Ilaahay subxana wa tacaala uga magan galaa inaanan aragtidan ku arkay maamulka dadka xilka haya markay xilka ka tagaan siday noqdeen inaanan noqonin oo aanan ballaaban noqonin dantiisa yaqaana. Noloshuna way isbedeshaa, marna da waad kacaysaa, marna waad dhacaysaa. Marka haddaan tusaalayaal kuu soo qaado, dadkeena waxyaalaha in badan maadaama doonayna kala faa'iidaysano, in badan waxaa dib u dhigaa haddii qofku uu nolol marka hore isugu toostoosto oo meel fiican soo gaadho oo waktigu qabto, waxaa ku adkaata ninkii fiicnaaye hebelee magaca lahaa inuu haddana nolosha dib u dhisto. Aad bay u adagtay dadkeena. Marka waa inaad beenaysaa. Waxaan doonayaa in dhalinyartan iyo wejiyadan quruxda badan leh ee da-yartan hor fadhida inaan nabad saddex tusaale yareed siiyo oo habnololeedkaygiya. Tusaalo kale, 91-kii marka dalka soo galnay, ganacsiga shaqo kumaan lahayn oo ganacsiga maan aqoonin, leyrhkana maan aqoonin, biyaha saa loo sameeyana maan aqoonin, nijaarna maan ahayn, nin dhalinyaro ah oo idinkoo idinka la mid ama ahayn. Dareenka garaadka Ilaahay subxana wa tacaala ay geliyey oo aan isleeyahay beyska hoose waalidka inuu soo dhiso qof ahludiina oo diinta ku dhisan oo Ilaahay abuurtay garanaya oo caabudaya oo isaga baryaya. Marka ka imaado intaa, waxaan imi sawirkan aan maanta ku nooshiin sawir ka duwan, dal la qabsaday oo ay magaalada qura dhisan tahay Berberi, magaalada qura wax yaallaan, wixii saa u qabataabanaa wax yihiin. Qoriga halkaas ugu yahay ugu liito, qori haddaad qaadato markaba kaash baad qaadanaysaa. Marka anigiinana walaalanahay, waxaan tiirinay qorigii, waxaan isla garanay inaynu qorigan iska dhigno oo dabeedna nolol aan bilaabano. Su-aashii horreeyey walaalkii weydiiyey waxay ahayd: lacag ma hayno, maxaynu qaban karnaa? Marka halkan boosta horteeda macmacaanle adeerkay lahaa oon ka shaqayn jirnay, labadeedu aan iska bedeli jirnay, isna waqti anna waqti ayaanu waynu xaadhaynaa, waynu nadiifinaynaa, Ilaahay baa cid inoo keenaya. Markaa inagu dadaalka ayaa waajibkeenu saaran yahay. Markiiba waxaanu bilownay, waanu helaynaa lacag, laakiin lacagtaan doonayna maaha, lacag way buuxdaa. Ibraahim halkaan fadhiyo garanaya, lacag way buuxdaa iyadoo nool nool bay taallaa oo kaasha dhegta ku dhufan soo warqaas waxaad doontid ma baryaysid. Haddaad doontid dayacmaha iska taalla oo laga cararay baa taalla. Dukaankii macmacaanlaha waxaa yaalla afar tallaagadood oo afartuba aan shaqaynin, waxaa yaalla laba mishiin oo labadoodaba aan shaqaynin. Waan xaanay, bismi illahi raxmaan raxiim, waan nadiifinay. Subaxii nin baana soo mara, weeda wuxuu ugu dhahdaa: "Miyaad furaysaan?" Intaasuuna weydiiyaa. Haa baan nahnaa. Galabtii markuu dekada ka soo raxan wuxuu dhahdaa: "Miyaad furaysaan?" Haa baan nahnaa. Ilaahay qadarkiisa maalintii aanu soo dhadhaweynay, nadaafadiisii hagaajinay, mishiinadii laba ninoo ilaa naxariisan wuu dhinto, ee nin weyn noqoto waxaad ku garanaysaa dadku way dhinteen. Qofka soo qaadaaba Ilaah naxariista odhanaysaa, marka waad garanaysaa nin weyn tahay. Nina nool yahay oo la yidhaahdo Cabdilaahi Nuur Gaagaale, habeenaya maalin waan u duceeyaa.
Wuxuu ahaa qofkii leerkay baray, waa injineer shamiitada ka shaqayn jiray. Markuu leerku baktiyan ku jirkaale hagaaji, waana injineer. Waa nin hanoo yeedhina baxka saan loo xidhaa sana xidhbu yidhi, mar dambena ha ii yeedhi. Halkii baan ka bilaabay leerka. Markaan soo yaro koobo, markaan diyaarinay mashiin baa aanu kicinay, labadaa ninaan sheegaya, nin Yuusuf la odhan jiray naxariiste iyo ninkaas ayaa noo kiciyey mashiinkii. Ninkii baa dabeedna wuxuu yidhi subaxii dambe, "Waa furaysaan?" "Haa, waan furaynaa," baa ku nidhi. Waxaan doonaya qalbigaagu inuu dhisnaado. Haddaanu qalbigaagu dhisnayn oo yaqiintaadu wanaagsanayn, ma guulaysanaysa. Dabadeedna waxaan ku yidhi, "Waan furaynaa." Wuxuu ku yidhi, "Walaal, waxaan ku siinayaa daasad caana ah, kartoon shaagleeda, sideed madho xalwada iyo quraarad Vimto ah, haaf sonkora." Waa intuu dukaanku ku furmay, waa muftaaxi. Markaanu furayna aniga walaalkii markaan isweydiinay cuntadaan isweydiinanay, cuntada cunayno yayna siinayaa. Hayada agteeda maanta waxaa ku yidhi muddo 30 casho ah saddex waqti lagu qoro. Wuxuu ihi qadada ma sameeyo, cashada iyo quraacda, qadadana iska daayo. Qadada maanaan cuni jirin, laakiin waan quraacan jirnay, waan cashayn jirnay. Halkaana waan ka amaahnaa. Muftaaxii buu noo dhiibay, bismillah, waanu ku rognay. 38 maalmood markuu dukaankii furnaa, dhalinyartaan la hadlayaa, wax kaloo ii raacaa ma haysto. Berbera ma jiro meel kale wax laga caddan, dukaanna ma laha. Waan furay, baabadan u furay, haafkii iyo axbadii fiftaan ku furay. Markiiba dabkan saarno, bug buu noqday. Lacagtii markiiba waan la cararay, gadba sokoraan la doontay, ma hayo waxaan ku qaado, keedii horna ma hayo. Big baan iriyo, waxaan ka soo helay Fooqdheer hoosteeda ayaan gadbad sonkora ka soo iibsaday. Dalabku wuu socdaa, dadku way tuban yihiin. Halkaa madaxa inta saaran la soo cararay, kumaan fakerin keedii qaaday iyo gaari qaada toona. Halkaa madaxa intaan saaray, 50-ka kiilo iminka ma qaadi karo, 50-ka halkaa inta saaray baan la cararay, big lady. Dabeedna waan keenay. Sidaasee dukaan nolosha xaasidnimadii baa bilaabantay. Dukaankii baana lagu soo weeraray, xaasid baa naga bilaabmay. Maanaan dhegaysanine, ma sidaan ahaa, waynu kaba guurnayba, nolol kale haddana meel kale ka bilownay. Tii kalena Ilaahay baa noo barakeeyey. Anoo taajira buu dagaalkii sokeeye dhacay, dibaddaan u baxay, dib baan u soo noqonnay, haddana zero baan ka bilaabay mar kale. Weligaa ha niyad jabin, weligaa ha niyad jabin. Tusaale labaad baan doonaya inaad, waxaan doonaya dhalinyartaan la hadlaya. War adeer, aabbo, habaryar, ayey, macoy, midna waxba kaagama xidhnaa. Wixii Ilaahay ku abuurtay adigoo aan ifkan iman buu qoray risiqaaga, cid buu ku qoran yahay, inaas kureerba ahayn. Ha ka raadinin tolkaagu iyo xaasideeyey waxbii qaban waaye, maskaxda ka saar. Iyo cid ma haysto, garab ma haysto, garabka Ilaahay baa garab ku ah, waa haddii yaqiintaadu wanaagsanaato. Hal tusaalaan siinaya. Maalin maalmaha ka mid ah nolosha waan mar kale waan kacay, 96-kii, 97-kii waan kacay. Waan kacay, ma taqaannaa, macnaha hantidii kaashkoo dhan laga baxay. Marka laga tago hantidii waaweyneed, mashiin iibi, guri iibi, maxay iibi, waan kacay bimacna kelima. Waxaan kala doortay inaan suuq wareeg noqdo, in nolosha dib u dhiso. Marka gaari yaraan lahaa baan iibiyey, yaro kalaan ku amaaday, gaari cusub baa yimi. Waxaan xasuustaa dhagahayga ka qaylinayaa, bulshadu waxay leedahay, gaariga darawalka dhiibaysa waa kuma? Anaa kaxaynay darawalka. Anigoo maanka idila hadlayo, maayarkiya oo maayarkii Berbera oo Cabdishakuur Cidina, istaankanaan tagsiilo ka noqday. Salaada subax markaan tukado, lixda qof u horeeyaan dhuftaa, Hargeysa toosin baan tagaa. Hargeysaan haddana lambaronka dib uga soo noqdaa, 10-kaan soo noqdaa, 10-kaan dib uga noqdaa, haddana labadan dib uga soo noqdaa. Afar jeer baan labana sii socdaa, labana soo socdaa. 2 bilood gudahooda waxaan dib ugu dhistay inaan layrkii iyo warshadahaygii dib ugu noqdo. Ha niyad jabin weligaa, iska ilaa niyad jabka iyo hebel bay wax kaaga xidhan yihin. Ilaahay baa raasiqa, qalbigaaga buuxi, isaga albaabada kuu furayaa, cidna ha isku hadlaynin. Marxaladdaa markaan mashiinada dib u dhisayey ee nolosha dib u hagaajinayey, dadka waa isnacaysaan. Markaad amaahdi waxaan aad doonayso, qof marka maalin markuu amaahin, mar labaad ku amaahin maayo, ilaa waxba soo celin maysidee. Marka hadday duruufahay ka mid tahay nolosha, aduna meel baad u socotaa, waad lacagta waad celin doontaa, laakiin marka waxaad soconaysaa tan yarahayo horta tan qabo. Marka tusaalaha wixii ugu yara xanuunka badnaa markaan yar yar wadaago, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Waxaan shidnaa leyrhkan maanta nimcadan aad ka sheekaysaane leyrhka laga cawdo, gebigiisaba 6 saacadood baan shidi jirnay, 6 saacadood baan shidi jirnay. Marka subaxii markuu waagu beriyo 2 saacadood baan shidi jirnay. Dabadeedna labadii saacadood subaxnimadan soo maray warshadeydii, waxaan eegay waxaa ku jira saacad buu shidaalkaasi shaqaynaya. Halkan ka fekeri lahaa inaan shidaal raadiyo ayaa la yidhi islaantii heblaaye sidaasaa dhimatay. Dabeedna xabaalihiisa aanan qabanay, reer Daaroole way is yaqaanaan. Waxaan qaadanay daasadaha iyo xabaashaan iska soo qodnay. Aniguna yaqiinteedu fiicantaa soo noqday, sidii amar baan gaarigayga iska kaxaystay. Dabadeedna waxaan jirkaamaa laba jirkaamaa saaray, shidaalkii baan soo qaaday amaahda ahaa, waan keenay. Inankii shaqaalaha, inan aan u jecelahay oo dhalinyaraha, ayaa show speedkii mashiinkaba wuxuu geeyey xagga kale. Markaa waxaan doonayaa fahantaan, mashiino badan baan lahaa, laakiin mashiinaka halkii mashiina keliya shaqeynaya way mashiinkani. Marka rafaadkii ugu adkaa buu ahaa markaan warshadda dib u dhisayey. Markaan shidaalkii keenay ayuu baytarigii noo istaari waayey markii koowaad. Marka waana baytari doonaa. Markaa niman competition naga dhexeeyo magaalo leerka shida ayaanu tegayaa. Kii wanaan u tegay wuu ii diiday baytarigii. Kii labaad waan u tegay wuu ii diiday. Kii saddexaad ayaan garhka qabta, waxaan ku dhahay baytarigaysi. Wuxuu inaad bahalka soo qarxinaysaa, waad qarxinaysaa bahalkaas, ina cusub iyo markaan soo qaaday bahalkaa iga ka dah. Dabadeedna waan bariyey, wallaahi inaan qarxina soo celinaya baan ku uri. Ilaahay baa subxana watacaala xoog. Waan qaatay, inankii baa ii diiday, wuu igaga dhaartay, waaba la dagaalami gaadhay. Waxaan ku uri ninkii lahabaysi maxaad igu diidaysaa? Baytarigii baan qaaday, waan isku taagnay, xadhkaan ma hayno holale, waxaa dushaan iskaga taagnay. Markuu jiqi yidhi buu bac baytarigii qarxay. Baytarigii markuu qarxay markiiba kumaan mashquulin baytarigii. Baytarigii labaad oo hore meesha u yaallo kici waayey, waxbaan isku yara habeeyey, jiqiqiqi starkan istaaray, over speed buu qaatay, ilaa xagga kaluu yaallaa. Mashiinkii dhulkaanu gallay wuxuuna dhaafay filinkiis dambe u duqeeyey mashiinkii. Ninkii bahalkii waan ka qarxiyey, shidaalkii aan soo qaaday kuma shaqaynayo, mashiinkan dadka u shid lahaa ma baxayo, macaamiisha caawa leer bay iga sugaysaa, wax adduun oo kala hayaa ma jirto. Waxaan doonaya inaad fahantid noloshu waxay u baahan tahay adkaysi iyo samir iyo jidhkaas geliso oo adkaysato oo markuwa naftaada aan hiifina harabayn iyo qof wax ku haya. Hawsha noocaasa waxaan aada isu kii barbartaagay dadka. Waxaan doonaya inaad fahanto, haddaad doonayso inaad guulaysatid, dadka caawi, adigana Ilaahay baa ku caawinaya. Waa shaki la'aan weeye. Markastaad ixsaan samayso, Ilaahay baa meel ku buuxinaya. Bulshadii dhammayd waxay isku rogtay inay aniga iska garab taagto, ay tahdo may waa ku sugayna hadduu 5 habeen baktisnaanayo leerku. 5 habeen habeenkii madow baa lagu jiray, meheradii trigiya iska shiteen. Trig ma shidanaa imaka, funis ma haysanee, trigiyada iska bamgaraysteen meheradii, hudheeladii waaweynaa, dukaanadii. Dabadeedna subaxii dambaan wax soo yabyabay. Sidii baan ku guulaystay, mushkiladii kaga baxay 2001dii shirkad ku galay. Marka waxaan doonaya inaad fahantid inaad waad guulaysanaysaa ee dadaal, yaqiintaadii qalbigaagana wanaaji. Haddaanad rafaadin, rafaad waxaan ahayn waxba laguma gaadho. Haddii noloshu kaa khaldanto, hays odhanin waxaa tahay maayarka. Marka waxaan uga jeedaa un maanta anigu haddaan ka tago, waxaan dareemayaa farxad markaan maayarka ahaa mid ka badan baan dareemayaa, sababtoo ah waxaan haleelayaa maanta ubadkaygii, carruurtaydii, oryahaygii, adduunkaygii, dhadhamo badan oo maanta aanan haysanin. Waxay moodayaan malaha maayarnimada in qofku iska raaxaysto. Ma raaxaysto, waa xil iyo mas-uuliyad culus weeye oo ummadeed oo bulsho aanu ahayn madaxweyne miyaad kaga baqatay iyo wasiir miyaad kaga baqatay iyo xildhibaane ah, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala maalinaha maanta ahayn uu ku weydiin doono inaad kaga baqato. Marka dee maayarka faakahaysana isaga u taallaa, laakiin anagu tan haynaa ma laha faakahaysi. Watan habeenii maalin fakarno maanta iyo minutka iyo secondka aad xilka hayso, maxaa bulshadaada iyo dadkaaga aad u qabatay?
Marka waxaan ku leeyahay, tii horena waa taa, ta dambena igama khaldamayso. Weliba iminkaama sii ilbaxayo, waayo aragnimo iyo aqoon badan iyo xirfado badan oo kale iyo jaanisyo fursado aan maalintii hore aan oolin ayaa maanta yaallo aan kasii wadaya. Waxaan is leeyahay warshadahaas la jaan qaadi doonta adiguna inay warshado waaweyn adiguna aad liicaan ka istaagin oo weliba dalkaaga tuujiso. Waxaan macdanta aan u saaraa, macdanta anu kama shaqeeyo, baasha preciouska la yidhaahdo kama shaqeeyo, iskumana dhigo diamondta, emeraldka, sapphireka, waxaan magaranaysaa kuwaas kuma anu, laakiin dhagax uu qof kastaaba garanayo halkan kasoo fujin karo in la tuujiyo, dabadeedna la intifaacsado, dabadeedna in dibadda u dhoofino, dalkeena horumar ku gaarsiino. Taa weeyaan qorsheyna.
Mayor, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxa weeye, markaa aad warshadda iyo ganacsiyada gaarkaa ee la daalaadhacaysay, waxaa laga yaabaa waxbaad ka filaysay ciddii markaa magaaladaada u talinaysay oo may waxaa iyo waxaa bulshada u qabtaan aad islahayd. Wixii adigu ma u qabatay? Oo adigan iminka fursaddii maayirnimada helay, tusaalayaal baad haddaad noo soo qaadan karto wax niyada aad ku haysay in bulshada loo qabto oo Ilaahay kuu suuro geliyay inaad qabato, iyo waxaad jeclayd in bulshada loo qabto oo aanad u qaban ood ogtahay inaanad u qaban.
Hayo, inkastoo halkan ka muuqanin, waxaan xasuustaa 2011kii markii isbeddelku yimi ee Kulmiye dalka qabsaday, ayaan u yeedhay nin ka mid ah dhalinyarta aniga ila da'da ah. Dabeedna waxaan ku idhi, "Niyow, halkan aan ku jimicsan jirayoo jimicsigii waan iska daayay." Waxaan iskaga daayay, annagu waan jimicsanayaa, dadkana duruuf baa hayso, maalinba qofka xanuunsada Hargeysa loola carara. Marka waxaan doonaynaa inaan israacno, laba saddex kale intaan kaxsano, maayarka intaan u tagno, aanu ku nahano, "Guddoomiye, dee waxaan nahay dadka u tahay maamulka, waxaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa isaa qabo." Runtii dee lamuu qaadano, wuxuu igu yidhi, "Niyow, anu waan ku raacay, laakiin labada kale saddexan kaxeena, markii imika maayarka u tagno ina kala dirayaa, inaga daa," buu yidhi. Waxay ahayd tii aan ku hamiyey, waxay ahayd in waana tii aan shaqada ka bilaabay markii aan imi meesha, in dhaqaalaha degmada soo gala uu bulshada taabto. Oo habkan dee ina markaa uu taabanayay, laakiin habkan uu taabanayo hab ka duwan inaa loo taabsiiyo. Tusaale oo kale, dowladda hoose ama dowladaha hoose dalkuba adeegyada asaasiga ah, haddaan tusaale ahaan sawirkii dib ugu noqonno, 2012 markii anu aan imi, qeybta nadaafadda magaalada Keryona xashiishka laga gurayay iyo iskarogooyin dul furan. Marka arta Keryon halkan uu ka qaadaa, halkan sii jeedkunbuu dhigaa, meel kale ma geeyo. Halkan uu xashiish ka qaaday, halkan unbuu dhigayaa. Maantana inta gaarigu soo taago isagoo ku filan baa waan ku garaacaa. Marka waxaan doonaya in adeegyada asaasiga, caafimaadka oo kale, waxba kama qaban jirin degmada. Maxaan ku dhahdaa, oo malaayiin doolar imika gelino. Waxbarashada kale waxba kama qaban jirin, biyuhoo kale waxba kama qaban jirin. Adeegyada asaasiga oo dhan markaan isu geyno, ma dhaliileyno, laakiin waxaa nololeed inaga horreeyey iyo maamul soo taxnaa oo saa soo shaqeynayay. Waxaa mudnaan lahaa, anaga agtayda maanta aan mudnaan ka lahayn, in la sharfo qof oo deedna martisoor loo sameeyo, in madaxa dalku iska timaado oo hudheelkaas ka gasho, dabeedna hudheelka iyo kharashkiisa la bixiyo. Annaga xaggayga mudnaanka ma aha. Waxa mudnaan ka ah in lacagtaasi ay dadka gasho. Marka wixii aan markaa maalintii muuqday wax ka mida, wixii oo dhan maaha. Waxa ma dhammaadeen adduunyada, qofku inbuu qabtaa, uu ka tagaa, inta kalena waa la qabtaa. Laakiin waxaan is leeyahay anigu raad golayaashii deegaanka, Allaha barakeeye, golahaygii hore iyo golahan dambe imikaba waxay jeexayaan raad, raad aan masaxmayn oo qofku halkaasu kasii wadayo oo aanu ka leexleexan karin. Waayo haddaanay golaha deegaanka ka go'nayn, waxba maayarku ma bedeli karo, waxba qaban karo. Haddaan golaha deegaanku aanu garab taagnayn oo aanu waxaan uu qalbigiisa ku jiro uu soo bandhigo oo aanay la qaadanayn, ma shaqeynayso. Shaksi buu ka yahay maayarka.
Taladana waxaa iska leh golaha deegaanka. Marka talada golaha deegaanka waxay wixii lasoo manguuriyo marka lasla garto muu maayirku fuliyaa. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan Ilaahay igu asturay. Maaha karti, maaha fiicnaan xilka. Waxa bini aadamku isdheeryahay waa nasiibka, nasiibku bini aadamku isdheeryahay. Marka nasiibkayga, waktigayga, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ii saamaxay inaan helo golo degaan oo wanaagsan oo ay ka go-antay bulshadiisana wax u qabto. Taasaa markaa riyooyinka annagu aan arkayno ama aan markiiba arkaynay ifafaalaheedii baanu arkaynaa. Tusaale ahaan, maalmo dhow waxaad arkayseen social media 1960kii Gadar siday ahayd iyo maanta halkay taagan tahay. Shalay Dubay tag, 1990kii dhowaad tag, Dubayda lagu sheegayaa, bal tag sawirkeeda gobolka gal iyo maanta halkay taagan tahay. Waxaan arkayaa inay Dubay ka horeyn doonto. Weliba waxaan doonaya bulshadu inay fahanto, innaga waa waxqabad iyo waxtar iyo horumar inay DP World iyo horumarkay noo sameeyaan, laakiin hadda midoogow waa qof kaa horeeya. Mar walba siyaasaddiisu waxa weeyaan inaan Jabal Cali deked ka xoog badan halkan aanay ka asaasnay, hadday dhacdana haddayna isagu midu maamulkeedu hayo inay tahay. Marka halkani waa meel subxaana wa tacaala Ilaahay barakeeyey oo Geeska Afrika meel uu ka sumadan leh, taariikh horo badan leh, taariikh weyn oo cusubna laga rajeynaya inay noqoto. Marka intaasaan kula wadaagi lahaa isbeddelkii aan tabaynay. Waxna waa qabanay, waxna waa dhiman yihiin, waana la qaban doonaa insha Allah. Isbeddel badanna waa la arki doonaa.
Weli khibrad wadaag ayaynu ku guda jirnaa iyo Maayar Cabdishakuur Cidin. Saddex su-aalood keliya i hadhay, jaaniska bulshadan siin doonaa. Su-aashaan hadda ku weydiinayaa, bulshadan aada u taliso sidee baad isku gaadhaan hadday kuu baahdaan oo kale?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Horta marka horena bulshadan aan ka soo baxay, samada kagama niman, iyagaan ka mid ahaa. Weliba si xooga baan isu naqaanay bulshada ka hor maayarnimada, oo adeeg baan u qaban jiray. Ninka biyoolaha iyo laydhuhu waxay la macaamilaan dadweynaha. Markaa dhowr iyo 20 sannadood baan leer gacanta kusoo hayay. Guri walba waan aqaanaa iyo dadka ku nool iyo bulshadayda. Marka laga tago xafiiska askartu hor taagan tahay ee dowladda adeegga lagu hayo, waxa fudud inaan bulshada iyada is helno. Masaajidkii baan kula tukanayaa, makhaayadii baan la fadhiisanayaa, bannaankii baan iska helaynaa, bulshada meelaha ku kulantaan joogaa. Marka maxaan ku dhahdaa, midii xishoodo damiirkiisu yidhahdo halkaa ku tegi kari maysid mooyaane, intooda badan waan is heli karnaa, waana kulannaa, si fududna wuu heli karaa. Hadduu xafiiska yimaadana, waxaa jira waqtiyo badan oo aan bannaanka fadhiisano oo bal dadka ciddana soo gaari weyday aan la kulanno. Waxaa runtii aan aada ugu farxaa markaan bannaanka fadhiisto inaan arko bulsho aan isgaari weynay oo aana muddo dheer aanan sarag, inaan bannaanka ku kulanno. Saasa markaa dadka isu gaadhnaa.
Aragnay noloshaada intaa aada maayirka tahay, intii ganacsadaad ahayd. Bal haddaynu hal mar ku yaro noqono barbaaritaankii, waxbarashadii, halgankaa kale ilaa ganacsiyada saad ku bilowday, si dhalinyaradu ay wax badan kaaga daydaan.
Horta aniga waxaan ka mid ahay qoys la yidhaahdo Ina Maxamed Xasan Macidin. Aabbahay halkan uu ka hayaamay, wuxuu uu shaqaysan jiray, weliba qaadku ka shaqayn jiray aabbahay, taariikh dheer ku leeyahay. Halkan saddex waxaan nahay, sideed qof aan ka koobannahay, lix inan iyo laba hablood. Saddex inan halkan ay ku dhasheen, saddexaan ku jiraan Hargeysa ku dhasheen, inana Gabiley bay ku dhalatay, inana Jigjigay ku dhalatay. Hayaanka nololeed galbeed baan u kacnay 78kii, 77ka aakhirkiisii dib baan usoo noqonnay. Aabba wuxuu ku dhintay Jigjiga. Toos waxaan u tagnay Burco muddo 10 sanadooda, 78kii ilaa 88kii waxaan ku barbaaray, aan ku jaan qaaday dhimbiisha nolosha aan ka qaatay magaalada Burco. Waxbarashadaydii dugsiga hoose, dhexe, sare anigoo ku jira abu dagaalkii dheerkii dhacay. Qoyska aan ka dhashay waa qoys marka koowaad U saaxiiba cibaadada Ilaahay iyo taqwada Ilaahay. Ma garan karo goortaan uu salaada bilaabay, anoo tukanayo maan garanaya. Waqtiyadan salaada tukan jirnay, dee Cismaan baa garanaya, dee dhalinyartu mabay geli jirtay, carruurtu waa la yeelan jiray masaajidadaba. Maadaa dambaabay, maxaad doonaysaa baan jiray. Masaajidada de lama geli jirin, dee dhalinyartu ma geli jirin. Anuu masaajidaan ku barbaaray, wax ku bartay, diinta si fiican Burco uga soo qaatay. Is leeyahay intaad ku gaargaraysaan noloshaada wax ka bedeshay inay tahay diinta Ilaahay. Gaar ahaan aniga marka qoyskayga laga tago, ayeeday ayaa barbaarta fiican aada ii soo barbaarisay. Ayeeday haddaan tusaale kaa siiyo, ayeeday iyadaa shaqaysan jirtay. Dhalinyartaan doonayaa inay fahmaan. Haddaan ku idhaahdo iminka degaankeenna qof la hiliba ma aragano, haddaan ku idhaahdo ayeeday haddana way shaqaysanaysaa. Bal faham, saddex mihnadood bay taqaanay ay ku shaqayn jirtay gurigeeda gudihiisa. Mar waxay bari jirtay haweenka dumarka, waxay bari jirtay dawaarka, marna waxay bari jirtay cunto karinta. Haddii loo baahdo maanta ay madax timaado, qofka ugu cuntada wanaagsan buu la kaxayn jiray. Waxa u raaci jiray waxay ahayd umuliso. Marka waxay ahayd ayeeyo qof aan daalin, haddana ma socoto. Ogaada dhalinyartan ordaysa ee maanta jaaniska haysatee iPhone 13 iyo 14-ka $1,200 sitee kule bila camal baan ahay ee maxaan qabtaa ee isweydiinayaa. Bal hadda intaa yar faham, intaa inay fahantaan doonayaa. Markaan ka imaado ayeeyo, iyadaa nolosheeda annaga aabbahay bay soo korisay, hooyadii bay soo korisay, anay soo korisay. Waxaa laga yaabaa inaad fahmi kari weydo, aabbahay bay korisay, hooyadii bay korisay. Aabbahay hooyadiina habaryar bay ahayd, aabbahayna ayay ahayd. Labadaba intay korisay ayay annaganana korisay. Guryaheedii iyo hantideena iyadaa samaysatay, ma ahayd miday saygeeda ka sugtay, iyadaa shaqaysatay. Shaqada halkaasaan ka bilownay. Hayaanka halkaa maraan ka yimi, 91-kii waa ninkaaga bilaabay. Weligay noloshayda hal shaqo naftayda kuma aaminin. Waan idiin sheegayaa, adigu waad awoodaa, jaaniska qaado. Noloshaada hal jaanis ha ku xidhin. Waxaad haysataa muruq aan daalayn iyo maskax aan daalayn. Marka haddaad dowladda u shaqayso ama jaanis shaqo qof ka haysato oo 8 saacadood shaqayso, horta waktiga haddaad maamusho waa horumar baad gaadhaysaa. Ogow, waktigu waxaad oranaysaa waktiga dhalinyartu wuxuu ku leeyahay waktigaan luminayaa. Dee adaa waktigii iska lumiya hadda. Ogow, shaqooyin badan waa inaad abuurataa adigu. Tusaale, mushahar baad qaadataa. Mushaharka haddaad naftaada wax ka jarin, dee ma guulaysanaysa. Nafta horta barde, naftu dherigana way taqaanaa, gaajadana way taqaanaa. Hamoodin baasha gaajadu hadda dhiman maysid. Haddaad tahay saddex waqti waqti cuna, adugu waxba noqon maysid. Caafimaadkaaga xoog buu noqonayaa, quruxdaada xoog bay noqonaysaa, waxba kaama duwanaa. Inaad seefgarayso, muddo u sheegto nafta, muddo gabadhay, naftaan la hadlaya, hablaha lama hadlayo. Haddaad ku tidhaahdo nafey sidaasaad u noolaanaysaa. Weliba dhabbada waxaa haya dhalinyarta iminka u shaqaysta DP World, waana aada ugu ammaanayaa. Maalin walba waxaase ahaa 20 jir, 21 jir guri dhistay. Sidee buu dhistay guriga? Salarigiisaa u saamaxay, salarigiisuu baanka geeyey, dabadeedna wuxuu nafta u sheegay inuu $200 ku noolaado, 800 guri ku dhisto. Markaa dhalinyartu way fiican yahay, Allaha barakeeyo, si fiican bay noloshoodu koraysaa. Markuu berita gurigu ka dhamaado, haddana gaari qurux badan buu iibsanayaa, haddana nolol buu dhisan karaya, shaqo kaloo abuuranaya. Anigu waxaan ii sheegayaa, ilaa markaan bilaabay nolosha ganacsiga, shaqo keliya kumaan ekaanin. Marka macmacaanlaha markiiba furay, macmacaanlii bay shaqadii labaad ka bilaabantay oo mashiinkii ii baxayey ayaan xadhiggiisii jiidoon iibiyey oo leer baa kaa ka soo qaaday. Dakhligii dukaan ka soo baxayey dakhli labaad baa ka soo baxay oo leerhkii baan jiiday. Haddana kumaan ekaanin, sajaarkiiba waan furtay, hodheelaan noqdo, hodheel baan furtay. Haddana baddaan galay oo waxaan samaystay laash. Haddana gawaadhi baan samaystay. Haddana gawaadhidii baan hay'adaha ka kareeyey. Soo intaasoo shaqo kala nooco maaha. Weligaa xaasidkaaga ku ducayso, ha ka werwerin. Ninkaad xaasid la yidhaahdaa Ilaahay bay is haystaan, inay Ilaahay is haystaan, ha isku dhibin adigu.
Xaasidku adigu wuxuu kuu kordhiyay waxba ma nusqaamiyo. Tusaalaan ku siinayaa, waa noolyahay maanta, Ilaahay ha barakeeyo, habeen maalin hor duceeya. Doctor Daahir Xasan Daahir ayaa ii yeedhay, waa 1992, 1992-kii, bishii 11aad bisan meelaha. Wuxuu gu yidhi, waxaan ku hayaa gaarigaaga shaqo maalina. Marka gaarigii waa maxay? Waa gaari Land Rover ah. Land Cruiserada iyo caalamiga waxaa lama kaxayso, madaxa ku go'aya, lama kaxaysan karti. Land Roverkii baan u waa diyaar baana, waan keenay. Saanta Talyaanigaa qaadi gu yidhi, waan qaaday. Saantii baa laba cashay igu dartay, saddex cashaan maray. Waxay ku tidhi, gaarigani ma anfacee, gaariga noocaasa keen, shaqaan ku siinayaa. Gaarigii baan raadiyey, gaarigii baan soo helay. 7 sano iyo 8 bilood ayay maalintii dhashay gaarigii. Markaa Land Roverkaa markii saantii ii diiday, iyadoo igu tidhi gaari maan awoodi karayn, waxaan raadiyey de inaan gaari kale keeno. Gaarigii baan keenay. Gaarigaa $45 baan ka qaadanayay saanta bishii markii la heshiisay. Gaarigaygii Land Roverka haddana shaqo kalaan la helay, hay'adda MSF la yidhaahdo, $70 baan ku kireeyey. Isaga ka lacag batay lacagteydii. Marka waxaan uga jeedaa uun, war shaqooyinka baahi, muruqaaga iyo maskaxdaadu midna ma fadhiisto, aduu ha fadhiisinin. Shaqada baahi, volunteer ku shaqee. Haddaad maanta laba jeer qof caawiso, haddaad Cismaan Xashe laba jeer caawiso, maalin saddexaad mushaar buu ku qorayaa. Horani wanaagsan baa ninka Ilaahay baa diray aniga. Adigu waktigaaga ka faa'iidee. Bal waxaad u qaybisaa waktigaaga inaad seexato iyo inaad Ilaahay caabuddo, inaad shaqaysato. Haddaynu shanta waqti oo dhan isu geyno macal Qur-aanka akhriskiisa, haddaad tahay maanta shan jis baan akhriyayaa, hal saacad ma noqonayso, one hour ma noqonayso. Sideedna seexo, sagaal soo maaha, intii hadhaa badan soo maaha. Waktigaaga ka faa'iidee, shaqadana ha isku haleen shaqo qura. Maxay faa'iido ka leedahay? Hadduu taayirku kaa fadhiisto, istabni baa sideetaa. Hadduu kaas kaa fadhiisto, istabni baa sideetaa. Hadduu kaas kaa fadhiisto, waad jeedaysaa uun. Marka in badan baa markii nololaha ku jirnay ba ayaa gabadh baa aad ii dacaydaysayoo waxay tiri, waa maaya, macaantuu guranaya, xooluhu shaqanaya, dadka shaqada waxba mu reebinba. Iyadoo waxay dadka ku dir, laakiin aniga way ammaanaysa, dacwo ma yeelayn. Waxaan uga jeeday, war shaqadaada badso, waktigaagana ka faa'iidee. Lacagtan aad akoonka ku ridaysaa, meel dhigaysaa, waxba ku taramayso. Lacagta bedel, ku shaqee, dabakaayo fur, bismillah dheh, dukaan bay dhalaysaa, hoogaa ka wad. Qaar shaqada ku caaya baan arkay. War shaqada waxaa la isku caayayaa baahida, waxaa la isku caayaa oo dulliya qofka aan waxba soo furan karin ee xoogga ah. Xooggaaga ka shaqaysii. Marka hore sadaqad ka bixi. Haddaad qofka caawiso, sadaqad baad bixisay, adigana Ilaahay baa ku caawinaya. Intaasaan kaga baxaya, wixii kale su-aal weydiinaysa.
Mahadsan tahay. Waa su-aashii ugu dambeysay oo tala iyadu ah. Sida hadda khibraddaadaad nala wadaagtay, dee nolol baad soo bilowday, ganacsi baad kusoo jirtay, shaqooyin kalaad soo qabatay, iminka mas-uul baa tahay. Dhalinyarada reer Berbera iyo dhalinyarada kale reer Somaliland, kelmadaada ugu dambeysa ama talada aad siin lahayd, adoo khibraddaa iyo noloshaa dhan og, oo waxaa la idhaha dadka nin u taliyey nin tuugay baa yaqaan, maxaad dhalinyarada kula talin lahayd oo talada ugu dambeysa aad siin lahayd?
Taladeeda koowaadaan bulshadeeda siinaya iyo bulshada reer Somaliland baa kow wato cibaadada Ilaahay. Walogow, haddaad Ilaahay caabudin, haddaanad Ilaahay caabudin, noloshaada waxbaa ka khaldani fi aakhiraba. Markaad Ilaahay caabudayso, qof daahira baa tahay, Ilaahay baa ku garab taagan iyo oo ku caawinaya. Marka horta waxaan kula dardaarmaya Ilaahay cibaadadiisa, in Ilaahay caabudaan, isagana tala saarataan, ducada iyo adkaarta. Ya waxaa ku odhanayaan tusaalo kale, wasiir baa kugu kacsan, madaxweynaha kugu kacsan, xildhibaanada kugu kacsan. Waryaha, anigu Ilaahay baan la hadla, haddaba shaqaba lama hadlo. Allahuma laa maanica limaa ucdiita walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu daajada minka jad. Warba xaggaad maad islaam ahayn? Ilaahay wuxuu bixiyey isagaa bixiyey, ciduu doona siiyaa, cidna kama qaadi karta isaga mooyaane. Wuxuu diidana isaga unbaa diiday. Basharka isaga qalbigiisa bedelaa. Adigu Ilaahay la hadal, Ninkan makhluuqan ha isku mashquulin. Makhluuq waa shaksi kula mida oo weliba Ilaahay in badan kuu sheegay. Eeg, weli taasuma wacdaa ku yara celinayaa. Ilaahay isagayna abuuro, ina garanaya, isagayna sameeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ama asaa'ila falaa tanhar. Bal iska kar adigu, iska kari maysid, bal adigu isbaadh. Ilaahay wuxuu ku leeyahay saa'ilka ha dhibin, soo maaha? Waar waxa uu soo socdaa oo iskaba kari maysid. 10 jeer baan wax siinay, wuu soo dhidiiqinayaa oo hadda mar baad wax siisay. Bal khaaliqa intuu ku abuuray adigoo mudqa ah, caloosha hooye kugu barbaariyey, noloshaad aragtayna kuu diyaariyey, webiyada, qoraxda, buuraha, nolol walba kuu diyaariyey. Qofka Ilaahay caasiyey de muxuu bashar yeeli karaa? Taas waa dardaarankayga koobaad. Talabaadna waxaan leeyahay dhalinyarta reer Berbera, in badan baan ku celceliyaa, iminkana waan kugu celinayaa, beritaas weydiin doontaa: war mustaqbal malihide maantaad leedahay miyo? Berri bay wanaag, berri bay sii noqon, saa dambe sii, maxaa jira, saa dambe wax kula qaban, berri bay sii noqon, saa dambe wax kula, war iska daa saa dambe iyo saakuntoona, maxaa kaa gala adiga? Qaybka ha isku mashquulinin, tagtada ha ka murugoonin, wakti ku dhaafay ha isku mashquulinin, ka maanta jooga ka faa'iidee maanta aad leedahay. Timekan un xisaabi baan ku leeyahay. Anugu waxaan ku leeyahay waktiga aad haysato qura manage gareeya. Waktigaaga haddaad maamusho, eeg, raasiq waa Ilaahay dee, maha basharka. Anaga yaa noo soo diray ninkii miyaad furaysaa le? Halka haddaan ku yaro noqdo, ninkii labaad, ninkaas ku reer maanan ahayn, isku qabiil maanan, adeerkay mu ahayn, ayadii mu ahayn, awogey mu ahayn. Qofkii labaad sidaas le isku reer maan ahayn. Waxaan ku uhi: walaal, waa noolyahay weli maanta, Maraykanka meelahaas ku nool yahay, Cabdinaasir Xaaji Xuseen baa dhahda, Ilaahay barakeeyo. Waxaan ku uhi: Cabdinaasir oo Yemen baa tegaysaa, doon yaroo sakabiya daraa, sakabidara yaa garanayaa, doon yaroo markaa maraakiib inoo ahaa marka dadka soo galnay ayuu ari saaray, Yemen buu tegayaa. Aroolahan waxaad ii keentaa kartoon xalwada iyo 10 kartoonoo sharaabaan ku uri. Wuxuu ii keenay 1000 kartoonoo sharaaba iyo 500 oo xalwada, 500 oo jaakleeda. Intaasoo lacagtii safarkii ariga wuxuu soo geliyey. Saddex jeer baan faa'iiday, weligeena ma ilaawaa abaalkiisa, mar walba waan u duceeyaa. Wii la yaabay: lacagtaad waa tan, midkaa ka dabageeya, tanna waa tan, tanna waa tan. Dee Ilaahay baa badiyey. 2000 ee kartoon waa 2,400,000 oo xabo. 7 casho maan, 3 casho maan hayn jiray, waa leebsan jiray. Waxaan uga jeedaa, war isagaa Ilaahay kugu soo garaacayo, kugu soo diraya ciid. Adiga waajibkaaga waa dadaal iyo waktigaaga ka faa'iidaysato. Waktigaaga ka faa'iidee, waktigaaga ha ku doonayn de lacag, lacag laan ku shaqee, kaalmee oo caawi, volunteer ku shaqee, bilaash ku shaqee, ya shaqooyinka la raadi. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, walaal, fursad buuxda oo badan baa ku hor taalla haddii aad ka saarto qalbigaaga qanaacada, qalbigaaga waxaan moorarka. Ogow, nafta xaasidka naftaadaa kuugu daran, way kuu deyrinaysaa uun. Xaggaad ku socotaa? Aniyo bacadka ka fadhiiso, maxaad iska dhibaysaa? Ya hal tusaalan kale la wadaagayaa, maadaama su-aasha u dambeysay i siiyey. Waxaan isweydiiyey anigu naftayda, waxaan weydiiyey: haddiiba adduunkan lacagtan aad haystaa gebigeedoo tirtiranto, horta ma noolaan karaysaa? Lacag la-aanteed ma noolaan karaysaa? Waa 2000, waa shalay, maaha waqti fog maaha, 2000. Ka lacag waan haystaa, laakiin waxaan doonayaa inaan raadiyo inaan haa oo sad helaysaa, sad noolaanaysaa. Haa, dee beerihii halkan ku awga halkan ahaaye, haddaad iska beerto hadhuudh, biyaha iyo hadhuudhka waad isku cuni karaysaa, soo maha? Oo hadhuudhka ma ka bixi karaya meesha? Haa, oo soo baxaya. Raadi. Hargeysaan tegey, waxaan soo iibsaday galley iyo hadhuudh, waan beeray. Waxaan haddaad intan beertay, ganacsi ubuldahdana bal ka shaqayso. Ilan uma baahni inaan ku noolaadee, waan noolaan karaya. Haa, sonkor uma baahni, saliidna uma baahni, daqiiqna uma baahni. Baahi baan ka hadlayaa. Garowaan beertay, garowgaan bismillah leeyahay. Noloshan dhandhanaana wada raadinaysaan dee maaha saxda, waa ta dambe, ta hore maaha. Horta qaleelka kusoo wad bahasha.
Marka waxaan uga jeedaa uun ganacsi baan ku tijaabiyey isla 2000. Markaan arkay inuu success garoobay, waxaan xaqiijiyey gobolka Saaxil in aan balku aan laga soo qaadin, in laga soo qaado Wajaale, geedahana laga keeno Oodweyne iyo beer gobolka Saaxil oo meelu ka baxayn. Deedna waan beeray, dabadeedna waan iibiyey, inkastoo aanu isii naajixin oo adigu halkaa iga hakatay oo wakti kale iyo taariikh kale. Marka waxaan uga jeedaa un waryaal, waktigaagu wuu ku hor joogaa, ka faa'iidayso, niyadaadana wanaaji, isweydii halka maanta caawa taagan tahay, dhalinyarta hor fadhida, isweydii bal xooggaaga keliya sadaqada berita isku tijaabi adigu. Otolo maxaad tijaabinaysaa? De hodheelkama waiter ka noqo. Haddaa 2 saacadood, 3 saacadood waiter habeenkii ka noqoto, 2 habeen markaad waiter noqotay, saddexaadka lacag buu siinaya, urursade ma lacag bay xoog yeelaysaa? Ma lacag dooneen? Lacagtaa lacag bedeshadee, lacag baa lacag lagu helaa, iskama timaado baashu. Qorshee, manage gare. Waxay tahdaa qiyaas 6 bilood markaan waiter ku shaqeeyo, habeen 4 saacadood waiter habeenkii markaan shaqeeyo, habeen bisha lacagta intaa lag bay dhigmaysaa, lacagtaa markaan helaan waxaasaan ku qabanaya. Waa inaad aragti yeelata haddii meel u socoto. Haddaad meel u socoto aanad lahayn, dee ma guulaysanaysa.